Gani saarta waa helay, saarta sheeg. Sidaa sheeg waa helay. Socda guriga baa
Hore wax lala jooga ma istaahishide wasaq marka horeba ani soo doontaa eede.
Guriga baa Wah, komadiinka yaa barbaare.
Muxuu sameynaa warqadda meesha anaa ka waayay been. Allahu helay.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Maxadka Caynul Qur'aan. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
Caynul Qur'aan. higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Aba dadada soo dishaano shaaca waa jikada ku jiro.
Idma ku jecla shacbay.
Aa, jikada ku jiro.
Fiiri, anaa guriga joogsa ku diri kartaa.
Anoo jikada ku jiro dadka dishaa maalin kastaana dadku dishaa.
Ama saam adkeys karaa markaani.
Ya.
Maalin cunugan horta inuu ku ooyo aqli miyaa waxaas?
Hadda adiga ma ku dishay?
Haa, iyada soo Anaa igu kor.
Qoftan wax weeyaan waa Adaa qabtidi.
Adi ma laadi karta Cabdisamad, adiga ma laadi karta. Aabbo, ilanta ay kaa keentay.
Qoftan
Jawaabteena siinaa, ma fahatay? Intii faris aamusadi. Anoo guriga joogsa ninka wiilka ku diri kartaa.
Soo xanaajisay maato hore dadar bax ku soo dhufatay.
Anaa kasaa sug, jikada ugu tagay.
Marka dagaxnaysa dili ayada.
Adina Adina ku sheega. Hal mid sameey. Adi dhexdeena soo geli aamusno bis. Anaa jawaabtay siinaa maanta. Qolkaa ii gal bis.
Saam adkeys karaan wallahi.
Dadka dilaabo.
Adi fiiri. Waxaa kaa rabaa cunugan yaris sababta aa u dili karta maxaa soo biyaamay.
Xaaji, ani cunugaa dilmaanta ilmaha ma canaanan karmiya ilmaha eedamimi waa ilmihi miya ani.
Anaa tii maanta cunugan soo canaan karta cunugii.
Xaaji, waxbaa kaa qaldan istajaani.
Salaamu calaykum. Gani saarta waa helay, saarta sheeg.
Ansaar Ilmaha ma canaanan karo.
Sidaa sheeg waa helay. Cunuga canaanta si cunuga dharbaaxsho ku taal ani arkaa.
Ilmaha ma canaanan karo.
Saa u dharbaaxay.
Xaaji, tus meesha ka dharbaaxay tus.
Waraa Yusuf.
Ilmaha taabta cunuga.
Yusuf. Kaali. Cunuga maxaa dharbaaxshaanta ku taal?
Waxsho ku taa cunuga baan soo jirkiisa nadiif waa xaaji, Ilaahay ka cabso ilmaha ayaa horkicin aniga.
Sidaa aragto waa helay. Kibiraa kaa batay.
Wax kibir waga bata mala ilmaha ayaa horkicin aniga.
Salaamu calaykum. Maya, no. Ani naag ma ii kibirtaba. Intaa naag ma ii kibirta haa.
Ii kibirsan.
Somaan, waa kalbeen anadi. Qolkana geli anadi. Fiiri. Ani naag qofka soo taagaysa.
Salaam calaykum.
Naag soo
Liibaan, Liibaan, xagga iga dheeraaw. Ha igu soo dhawaan.
Ani ma isoo dhawaan leedahay?
Ha ii soo dhawaan.
Salaamu calaykum.
Ani nin ilmihiis u hiilaa ma rabi.
Fiiri.
Nin ilmihiis u hiilaa ma rabi.
Ani naag khiyaano badan, naag khiyaano badan oo been badan ma rabo.
Aniga hadaa khiyaano badan haddaan been badan adaa igu soo guursatay. Ma fahantin?
Salaamu calaykum.
Nin ilmihiis u hiilaa ma rabi ani.
Maalinka isguursanay anadi malaba iska dhigaysid, malaba iska dhigaysid. Laakiin waxaa taa ku waday.
Nin fiicanaa malab la iskaga dhigaa.
Salaamu calaykum.
Ani waxaas ay Nin ilmihiis u soo hiilaa ma rabi ani.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ilmaha hadaa canaano karin maxay guriga u jaagaan?
Alma, canaan way jirtaa, canaan afka xilli la canaan jir.
Haddaa Fiiri.
Cunugan yariiska canaad isku qaylinay, maxaa ka qabsay?
Yaa is oominin.
Hay.
Cunugaa ku imaanay ku dhaha markaas anaa ii imaanay.
Soo dile.
See u dile, see u dile. Ilmaha haddaa canaanin karta. Anaa baxay mise iyagaa baxay?
Fiiri, ani halkaa ma hayla qaylin. Hana hayla qaylani. Maad dharbaaxshaa inaa kaa gelin doonaa.
Calaacal ma rabi ani.
Gacan weli kuma qaada, gacan ku qaada.
Ilmaada iga soo hiilin.
Aamus.
Ilmaada iga soo hiilina ku dhahay.
Ila horta-
Nin ilmihiis u garab soo siinaa ani muu baahan.
Ani dhegeyso.
Allahu akbar. Igu dhufo.
Ani adi haddaa isku buuqno, laba qof oo isqabtaan waa isdagaali karnay. Sababta cunuga istaa u tagta asoo dharbaaxs maxay Waa isdagaali karnaa.
Waa isdagaali karnaa. Waa isdagaali karnaa. Anoo ilmo kuu dhalin oo hadda uur 2 bilood kuu leh asaas ii ximinaysin adiga ilmaha haddaa cunug dhal macnaa ilmaha maka jeclaan leeno. Liibaan wuxuu kuu sheegaa ani ilmaha haddaa usoo hiilinaysid ilmaha gurigood mise anaa guri ka baxaa.
Ilmaha guriga way joogayaan.
Way joogaan maho.
Ha.
Anoo madax banaanaya ifasaxee.
Adoo fasaxmo?
Haa.
Wax yar ay dhiman, wax yar ay dhiman. Hal yar, hal mid rabaa inaa ogaado.
Fiiri, ani naag lagu sii sugo waa ka weyna ani.
Naag lagu sii
Naag dantaa naag dan lagu gaaraa miya ani yaa u qaldaysaa macnaha ani.
Anima saas
Allah, naagaa furfuraysaa u qaldin saaxiib ani.
Maxaa dhahdaa macnaha?
Aniga Waxaa dhaama maaragtay.
Ha, weli waa kasii xuntahay be. Ha.
Yaa adaa og Ilaahay.
Way noo taalaan adiga.
Way noo taalaan.
Hal mid dhiman inaa Arrintaas bis inaa ogaada rabaa.
Saaxiib. Maxaa ogaane?
Makuu sheegay? Makuu sheegay?
Maxaa ogaane?
Makuu sheegay anaa ku sheegay.
Uurkaa sheegaysa hadda waxaa soo dhintaa duura.
Wabilahi tawfiiq. Waa isku tartamaan. Uur ma ka hadlanad.
Ilma aabiis.
Uur ma ka hadlanid.
Ilma aabiis noocaan maba rabi.
Uur ma ka hadlanad.
Ilma maba u baahni ba ani.
Uur ma ka hadlanad. Waxbaa isku ogtahay. Waxaa la wax isku ogahay waa qiiqayna.
Waxbaa isku ogahay. Waxbaa Ilmo noocaan aabin, ilmo aabiis noocaan maba rabibo.
Anaad uur ma ka hadlay? Maxaa uur soo geli?
Warkayga hadda Walaal, walaal, walaal warkaygu ka dambeeya.
Walaalka inaa kala hadla bisaa dhiman arrinteeda. Ah. Naag Naag qaylo badan.
Walaal warkaygu ka dambeeya.
Naag qaylo badan afka saa usu taagaysa. Anaga guriga
Nin noocan walaalkay warkiisa ma yeelaas.
Socda guriga baa
War hore wax lala jooga ma istaahishide wasaq marka horeba ani soo doontaa eede.
Guriga baa Naag noocan sida loo qabo ma aqaan ani. Naagaha noocan ani sidii loo buriyo oo guriga looga wado anaa kasaay. Walaalka in askar anaa dhiman. Maanta la bilaan guri walaalka aad ilama joogayso aniga. Asna anaa telefoon u diray. Ma fahtay? Guriga idhaaf. Stupid waxid. War anaa qaylo badan oo ani neefta ilmahayga ka baxsan aniga ka baxsan goorma see u noolanaa. Annaga ma ii kibraysaba.
Ilmi ima hayso, uurka ay sheegaysa inaad kasoo ogaado la jirto oo aan soo sirbaaro, aan ogaado uurkaas. Markaa ogaado inuu jiro iyo saxa inuu sax yahay iyo in kale, markaas kadib le anaan xili ka tegin tan soomaan. Ani naag saa u kibran ima joosh. Waxaa maqli jirta sacayro ku nool 30 guur, anaad sacayro ku nool noqday be 30 aan guursanaa inaan naag noocan qabi lahaa. Na dhaaf dheh, bismillah, neefta ugu xirtay be balaayada.
Hadda ninkan intuu ani dacwo u iga hormarin, inaa hadda dacwo ku furo waayo aa walaalka uu leeyahay ani aan kaga hormarin. Teeda kale wuxuu idhahoyaaba inaa uurka ogaadaa jirta ma aho. Hadda warqada maalinka asaa u dhiib, warqadaa inaa qaado waa isbitaalka iyo wax dhan uu ogaanaa iyo meeshuu ku yaalo maano. Hadda inaa qabto waay warqada dhan, iyada dhan aa qariyo, inaa raadiyo waaye. Haddii kalena ma aho bes waa ani waa fashilmaa, walaalka iyo familkay dhan waxaan dhan way ogaanayaan inaa been tahay. Tan kale hal jaanis uu asay qolkan bes ee ilaahu magaalada xitaa ayuu aayin hadduu rabo, hal jaanis uu asay qolka uga soo baxay bes aha ku raadinaa. Haddana warqada meel u geli inaa raadiyo waaye bes waa, haddii kale waa ku jiraa ani.
Cabsimid.
Ab.
Maxaa inta u socotaa?
Magaaladana adaa rabaa, labada ma adkeysi karaan.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal mar.
Maxaa?
Horta na fadhiis, inta na fadhiis, dhegeyso. Aaba waxaa sheegaysa run waay. Naagtan lalabadeedu way ugu badatay. Hadda wiilkayga anoo joogo aniga isku qaylinay, jikada ugu tagtay, way soo garaacday, ma fahamtay? Dharbaaxsho kusoo dhafatay, haddana waa lasii indha adag tahay, ma fahamtay? Aniga afkii kusoo celinaysaa, indhaha farta ii gelinaysaa. Naag noocaana sida u wada joogna ma aqaano. Tii horeba tanaa kasii daran, tan khayaano iyo qayli iyo wax isku darastay indha adeeg, ma fahamtay?
Ayada marka arka madaxa xanuuna madaxa.
Soomaan hadda waxaa rabaa, mataqaanaa, uqdud kalaa ku jirto oo haddaa ay dhahday macnaha cabsi mida u guurinaa, kaas lacagta isaga dhumin. Waa ogaaday waxay tahay dhamba, ma fahamtay? Waxaa sheegi doonta run waay. Marka ayagana inaa fasaxaa rabaa. Inta aan fasaxin kor waxaa ka horeysa, mataqaanaa, uuraa lehay sheegaysa.
Uurka hadda sheegayso taa beenteeda waay.
Waa anaa ogaanayba, ilaan waxaa waaye, mataqaanaa, lama aamini karo qoftaan. Ani waxaa ogaanaa, mataqaanaa, maalinkii oo uuraa la soo baaraysa, warqadda ii dhiibtay, warqaddii meesha aa geli aan raadinaa. Horta warqadaas hadaa geli. Yes, wallahi xaaskii uura leedahay. Warqadda iyo xaray, horta waraaqda meel fiican dhigtay, sug, inta ii gelin, fahantay? Warqadan xasuus waa inaan meel gis waayo, waayo xaaskayga uurkii ugu horreeyay ay qaado, ma fahantay? Marka waa inaa inta dhigtaa, xasuus waayo ee iga dhumeen, meel fiican ay ugu jirto hadda. Okay, adi qolkaa fiirnaa, waa meeshii aa geliyey aa kasii fiir qolkaa baaraa. Then waxaa rabaa, mataqaanaa, warqadaasaa ogaanaa isbitaalka ee ugu soo baaray atiga tan si kale muu aaminay. Markaa soo ogaada inay uur leedahay in kale, markaas kadib ani qoftaan fasaxaa.
Qofta inta gurigan sii joogsaa.
Ma wabillahi tawfiiq. Aab, xil intaas rabay inaan kuu sheego, warqadaas ogaana inay uur leedahay in kale, isbitaalka tiga. Haddaa ogaado inay uur leedahay waa gooni waaye. Haddii yani uurkaan bee u noqdana, qoftaan wax isku Hay aabay.
Wax walba xaqiiqsan magaalada siyaada.
Hadda warqada inaa raadiyo waayo ani haddaa warqadeena waa ii dhamaatay. Warqada inaa raadiyo waayo, warqada inaa ka raadiyo waayo ani waano alla. Hadda inaa raadiyo waayo wallah, haddii kale baxraa ku jira. Ani waxaan sameynaa ma aqaano. Hadda inaa raadiyo waaye, maxaa sameeyaa? Waa igu imaanaa. Ani hadda maxaa sameeyaa? Warqadaa maalinka maxaa ugu dhiib inaa wax isku qasbaaba ogaaba. Ani hadda maxaa sameeyaa?
Wah, komadiinka yaa barbaare.
Maxaa sameynaa? Warqada meesha anaa ka waayay bee.
Bas.
Allah uu helay.